Orbit College oo ka mid ah kolejyada ku yaala magaalada Burco, islamarkaasina lagu barto culumta kombyuutarka, ayaa xafladani kusoo bandhigay system online ah oo lagu xaqiijinayo shahaadooyinka dibloomka ah ee uu bixiyo kollejkani, si uu ardaygu shahaadadiisa u xaqiijisto mar kasta iyo meel kasta, loogana hortago in la koobigareeyo shahaadooyinka kollejka. Waxaana daahfurka xafladani iska kaashaday wasaaradda waxbarashada, jaamacadaha gobolka iyo kollejka Orbit. Ugu horreyntii waxaana munaasabadani ka hadlay, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey systemkan cusub ee kollejku uu ku shaqayn doono, maamulaha guud ee kollejyada Orbit, Cabdirashiid Maxamed Muuse. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer oo munaasabadda ku sugnaa. Waxaana hadalka iska daba qaatay dhammaanba mudantii iyo martisharaftii kala duwanaa ee madasha ku sugnaa, iyagoona bogaadiyey sistamkan cusub ee kollejka uu ku shaqayn doono.
Wixii imika laga bilaabo, iskuulku siyaabaha uga hortegayo, uu qaabku u difaacayo, qaabku u ilaashanayo shahaadadiisa waxaa ka mida laba qodob. Labada qodob waxaa ka mida mid inuu sameeyo wax loo yaqaano dry stamp, shaambadan qallalan ee ka dhex baxda ee marka itaabsiyo saa marka loo mariyo gacanta qofku markaba uu dareemayo, iyo qodobka labaad oo ah in wixii system ahaan loo check gareeyo. Halkaa waxaan doonayaa un hal su-aal inaan isdul taago oo keliya. Dadka qaar baa waxay isweydiinayaan oo haddii imika la xaqiijinayo, wixii hore see loo xaqiijinaya? Wixii hore see loo xaqiijinaya? Waa su-aal malaa laga yaaba ardaydu inay isweydiinayso. Wixii hore intii 10kii hore arday ee baxday ama 10kii qalanjabin hore la sameeyey, wixii see loo xaqiijinaya? In yar halkaa haddaan isdul taago, shahaadooyinkaasi labay ahaayeen. Mar waxaa saxiixi jiray kollajka oo keliya, marna waxaa saxiixi jiray kollajka iyo guddoonka waxbarashada gobolkaa saxiixi jiray. Shahaadooyinkaas hore ee baxay kollajka waxa kaga xidhan wixii la jaan qaadi karaya systemkanna waa la sharixi doonaa, waa la soo bandhigi doonaa haddii Alla ka dhigo, waa la gelin doonaa systemka. Heerka cidda aan la jaan qaadi karan amase heerka marka la joogo xagga shaambadda, marka la joogo shaambadda dry stampta ah oo tabadi ugu muhiimsan ee labaada, iskuulka way u furan tahay. Ardaygii dhammaystay ilaa iyo imika, kuwii kuwan ka horreeyey, arday kastaaba hadduu shahaadadiisii soo qaado waa lagu dhufanaya systemka. Waxa la jaan qaadi karana waa lagu darayaa, waxa la jaan qaadi waayana iskuulku wixii su-aal kaga timaada dadka caddaynta loo doonayo isaga ka jawaabi doona.
Macallimiinta usoo jeedinaynaa dadaalka iyo halgankaa ay guud ahaan horumarka waddanka ugu jiraan inay sii wadaan, oo aqoon-yahankaa ay soo saarayaan iyo wakhtigaa badan ay gelinayaan horumarka dhalintaa waxbaranaysa ay halkaa kaga sii wadaan. Wasaaradda waxbarashaduna waxaan u sheegaynaa inay garab taagan tahay mar kasta. Weliba aanu jecelahay marar dambe ardayda waxbaranaysa sessionskoodana inaan ugu nimaadno haddii Ilaaha yidhaahdo, oo mar kasta wada shaqayntii fiicnayd ee naga dhexaysay inaanu sii xoojinno. Diyaar baanu markaa mar labaad iyo mar saddexaad buu nahay. Maamulka iyo macallimiintana waxaan ku bogaadinaynaa inay contributionka qiimaha ay sii wadaan.
Dhameeyey oo shahaado ICT qaatay ayaan eegi doonaa. Wuxuu gelinayaa systemka text boxka, wuxuu gelinayaa ID-giisa uu gelinayaa. Dan shahaadada soo baxday waa shahaado kamid ah shahaadooyinka lagu qaatay ICT lagu qaatay weeyaan.
Maanta shaqo weyn bay qabteen, markhaatina aanu ka nahay. Orbit International College shaqo weyn weyn oo ballaaran bay qabteen in certificate verification system la sameeyo oo 24/7 online lagu hayo oo record managementkana la ilaaliyo siday tahayna.
Ka jaamacad ahaan runtii wuxuu ka mid yahay collegeska aanu sida gaarkaas ugu xidhan nahay. Ardayda kuliyadda injineerinka iyo teknolojiyadda ee jaamacadda Togdheer joogtaana majoritygooda ama badidooduba ay u badan yihiin collegeka ay ka soo baxeen, waa collegeka Orbit.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa, usoo dhaweynaynaa programka fiican inoo sameeyey iskuulka Orbit.
Systemkan waxaan aada ugu hambalyeynaynaa collegeka marka koowaad inuu noqdo role model gobolka u noqdo.
Maxamed Bushaawi, telefishinka Burco.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.